Yani wax yar dad badan say kaaga faa'iidaan, gabdho badan say kaaga faa'iidaan. Ana xataa tafsiirkeeda ayada si fiican mu aqaani.
الرجال قوامون ما sheegaysaa?
Yani macnaheeda qaabka yani.
Number one, diinta Islaamka Ilaahi, okay, markuu ka hadlaayo nimanka muslimiinta iyo dumarka muslimiinta, wuxuu nagu tilmaamaa nisaa iyo rijaal, okay? Niswa waa naag qaangaartay, rijaalna waa nin qaangaaray. So mar walba Qur'aanka haddaa aragtid Ilahay ka hadlaya nisaa or rijaal, wuxuu ka hadlaya dad qaangaaray. Then Ilahay markuu ka hadlaya dadka oo dhan, bani aadanka oo dhan cumuuman, wuxuu dhahaa dhakar iyo untha, okay? Dhakar iyo untha waxaa waaye labadaada boodiya wixii aa ku dhalatay. Af Ingiriis haddaa u badana, waxaa waaye male and female, okay? Waa sexigaada. Gendergaadana Ilahay markuu ka hadlayo waa gender role aad ku dhex jirtay. So rijaalka muslimka qodobo badan ayaa jiro uu u baahan yahay inuu kasoo baxo suu rijaalkaas u noqdo. Naagta muslimadana oo nisaada ah qodobo badan ayaa jiro inay kasoo baxdo sida ayada u noqoto nisaa almuslimiin, okay? So Ilahay aayaddaas markuu ka hadlayo wuxuu dhahay: الرجال قوامون على النساء. Nimanka waxay qawaam u yihiin dumarka. Dan waa isweydiine, qawaam muxuu igu yahay, right? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. So wuxuu qawaamka ugu yahay waxyaalahu Ilaahay fadalkooda u kala sareeya. وبما أنفقوا من أموالهم. So waa isweydiina, maxaa waaye wuxuu Ilaahay iga fadliyay ninka? Lacagtuu kuga bixinayo ayuu wuxuu ku noqday qawaamkaas. Hadduu ninka lacagta bixinaynin uu shiidka tumaayo, aayaddaas isaga kuma socoto, because Ilahay ma dhihin الذكر, okay, قوام على الأنثى ma dhihin. So labadaada boodiya waxa ka laalaado lagama hadlaynin, waxaa laga hadlaya الرجال. Qodobaha rijaalka muslimka markaa kasoo baxdid ayaa safka waxaa ku jirta rijaalnimada. وبما أنفقوا من أموالهم. So haddii aad qawaamnimadaada ay ku salaysan tahay lacagta aad bixinaysid, lacag haddaanan bixinaynin, that means qawaam ma tihid.
Ka waran?
Intaasay jecel yihiin inay dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsadaan, because waxay barteen inaan anaga diinteena naqaanin. Laakiin dad diinta soo barta hataa kuu joognaa. Qawaam waxaa ku tahay بما أنفقوا من أموالهم. Haddaa ka tagtay dhinaca بما أنفقوا من أموالهم, dhinaca qawaam adiga kuma qusayso. Qawaam waxay qusaysaa bima way is wataan. Hal aayad intaa soo reebtid, kan ugu horeysa ima soo cogsanaysa, ma garata, ma ii soo adeegsanaysid. Aayadda way isla wada socotaa. So haddaa lacagta bixinaynin, biilka lagaa helaynin, meherka bixinaynin, qawaam ma tihid. Aayaddaasna adiga kuma qusayso, nimanka qawaamkay qusaysaa. Ka fariiso.